Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta. Inta waxaan ugu hayaa saliid luuman dakar iyo buduur kitaan hore usoo sameynay videoyaashii hore. Inta waxaa ku hayaa luuman dakar iyo biyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa ku hayaa waraanko, inta waxaan ku hayaa aloe vera gel, waxaa kaloo inta ku hayaa xulbo shiidan, collagenka oo flaxseedska ama biyaha aan kasoo kariyey flaxseedska. Inta waxaa waaye shea butter la dhahaa ama zibdada shea af carabi lagu dhahaa. Waa buuraha oo laga sameeyey shea butterka. Hal qaando waxaan ku darayaa qaandada qaxwada lagu cabo oo lagu labo muggeed oo aada u buuxdo oo xulbaa ku darayaa. Alaabtan wejiga waxay kaaga dhigaysaa ka inuu adoo botox isticmaashay oo cirbadaha nadaarada lagugu wejiga lagaaga soo duray. Asxaabta, ka faa'iideysa ku leedahay laba qaando waraango. Waraangada waxay wejiga siinaysaa stretch ee wejiga kaaga dhigaysaa. Haddaad tarahulaad leedahay, tarahulaad waxaan ka wadaa wejiga uu ku dabcay ama jirka uu ku dabcay. Suu jirka u dabci karaa ama da ahaan ama haddaa regime samaysay. Markuu qofka miisaanka iska dhimo, jirka waxaa ku imaanaya wax la dhaho tarahulaad, qarqaraxa ku imaanayo. Qarqaraxaas u waraangada bi'inaya. Laba qaando aloe vera gel ku daray. Asxaabta, ka faa'iideyso. Waxaan kaloo ku darayaa saliidii buduur kitaanka iyo lumantakarka isku jirtay oo hore usoo sameynay. Asxaabta, alaabtan waxay wejiga kuu siinaysaa bucbuc. Weji laf haddaa tahay, xulbaa ku jirto, weji laf haddaa tahay, weji qurux badan oo kuu noqonayaa oo nadaaro leh oo dhaldhalaal leh oo maasha Allah. Saliidda buduur kitaanka iyo biyihiisa, biyahan hadda ka hor waa idin video hore oo kusoo sheegay, toniga laga dhigtaa, waana la cabaa. Waa cabayaa, hortiinaan ku cabayaa. Maxaa u cabaysaa lumaan dakarka u qasanaysaa? Fawaa'idka uu leeyahay maxaa waaye? Wuxuu leeyahay jirka hadduu juruux ku leeyahay ama hadda kahor dhaawac kusoo gaaray ama jug ku gaartay ama lagu tolay, wuu baabi'inayaa. Abadan abadan wuu baabi'inayaa, khafiif uu ka dhigayaa, yacni meel dheera lagaa arkaya haddaa camaliye hore kuugu taalo. Collagenkiaan ku daray. Alaabtan haddaa isku dartid, waxaa lagu malaynayaa botox camal inuu wejiga aa isticmaashay. Wixii oo dhan aa isku soo qasayaa. Asxaabta, ka faa'iideyso alaabtan oo xulbo ku jirto. Gacmaha bucbucay kuu noqonaya, wejiga bucbuc kuu noqonaya. Maanta waa khamiis. Aniga khamiis, jimco, sabdi alaabahana iska daba isticmaalaa. Isbuucii saddex jeer ama yoom bacdi yoomaa ka isticmaalaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Asxaabta, waxyaaba dabiici eh oo kalarkaada qurux ka dhigayo oo maasha Allah tabaaraka Allah ku fiicnaysiinayo wejigaada. Wejiga hadduu qarqarax kaaga jiray, jirka hadduu qarqarax kaaga jiray oo kareem hore kaa geliyey, maqaarkaada hadduu khafiif yahay, vitamins uuna ku siinaya. Ani waxaan u marsadaa waxyaabaha buuraha badan leh iyo waxyaabaha saliidda badan leh. Waxaan u marsadaa dry skin ahay oo xasaas ee weliba dry jirkeyga waxaa waaye khalaylka ziyaadada abuuboorka ahaa ahay. Waxyaabaha qaarkood way dhibayaan oo saliid la-aanta ee hadda sida waraangada oo kaleeta haddaa isticmaala, maanta dhan waa inaa saliid iska daba wadaa ama kareem ama lotion. Shea butterkan hadda mid cusub aan furay waaye. Shea butter mar walba waxyaabaha aan marsada oon isticmaalaan ku darsadaa aniga. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Si fiican iskugu soo qasaaya alaabtii. Waa ujeedaa, korkeyga wuxuu ka dhigayaa dhalaal, glow ku siinayaa. Dadka waxaan ka hadlayaa dry skin kale ama jirka khalayl kale. Dadka oo jirkooda duhniga leh waxay ka dhaafayaan saliidaha, si inta kale isticmaalayaan. Wejiga bucbucu kaaga dhigaya, gacmaha bucbucu kaaga dhigaya, dhalaal ku siinaya, wejigu kuu taagaya. Tarahulaadka ama miisaanka jirka markuu ka dhaco, waxyaabaha oo kadkaduud kugu imaanaya oo kaa baabi'inaya. Inta waxaa ku haystaa licorice cream iyo luban dakar hore aa usoo samaystay ama cirqisuus hore aa usoo sameeyey. Waxyaabahan aan wejigeyga u isticmaala ayaanta dhaxan tiro badanaa jirto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Awal koreed indhaha haalaad sowdaa kala hay ama indhaha hoostooda waa ka madoobay, way ka baabi'een. Wejigu wuxuu kuu noqonayaa qof weji butac butac leh, goomo waaweyn leh aa noqonaysaa. Asxaabta, indhaha hoostooda nadiifay ka dhigaysaa. Alaabtan ka faa'iidaysay ku leedahay waxyaabaha aan isticmaala. Abaayaal badan ay soo weydiiyeen saliidaha oo dadka khaleelka eh iyo saliidaha dadka, waxyaabaha oo dadka oo saliidda leh ay isticmaalaan. Waxa dadka oo saliidda leh ay isticmaalaan waraangada ugu badan oo si fiican loogu darsadaa iyo xulbada. Waxa dadka oo dryga ay isticmaalaan saliidaha iyo shea butterkaasa isticmaalaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, ka faa'iidaysa wacanay ku leedahay. Aloe vera gelkana, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo vitamin E waa aada loo isticmaalaa oo lagu darsan karaa. Lubaan dakarka hadda waa cabay, kharaar waaye. Lubantana waa la cunaa. Hore waa idiin soo sheegay, af urkay baabi'isa, infectionaday u roon tahay hadday naasaha ku xanuunayaan oo hooyo oo nuujinaysa aad tahay.
Haddii juruux kugu yaalo, juruuxda waxay ka dhigaysaa nag, way baabi'inaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaat cala rasuulillah. Ka faa'iidaysa ku leedahay luban dakarka cabitaankiisa, cunitaankiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Flax seedska cabitaankiisa qaxwada ku darsanaysid, jilba xanuunka waa ka caafimaadaysaa, asaga iyo diisiga isku darsanaysaa. Luban dakarkana waa kanaa, haddaa cabtid, maasha Allah, waxyaabo badan oo infectionada ah ka caafimaaday. Ka faa'iidaysa wacan. Salaamu calaykum.